Annaga waxaan aaminsanaha mashruucaas ama inuu siyaasadaysnaa ama inuu shaabaysnaa. Dadka hadda wax ka dhaceenna tuul ama aalad la isticmaalay oo ahaa, laakiin dembi ninkii galay aa mas-uulka ah. Dil waa dhici jiray, dadkaana waa dad waa ka dhima jiray, ugumana horreynin arrinkaas ayada ahoo dowladda ku dhacday. Runtii qabiilka kuma dhicin, inkastay dee wiilashu meel ka soo jeedaan, laakiin astaan dowladeeday wateen, calankii Soomaaliya inta ugu xidhnaa, tuutuu Soomaaliya wateen. Difaac qabiil kama soo bixin, difaac deegaan. Taas xisaabinteeda iyo dabagalkeeda dowladdaa shaqo ku leh, idinka idiima taallo.
Kiiska askartii ka tirsanayd xoogga dalka ee u dhalatay beesha Xawaadle ee lagu xasuuqa Ceelbaraf weji cusub oo uu yeeshay. Sanbaloolshe maanta afkuu furtay, waxba ma qarin, wuxuuna sheegay in ay dowladdu aaminsan tahay in waxa dilay raggaasi maleeshiya beeleed ama maleeshiya qaab qabiil u abaabulan aysan ahayn ee gacmo kale ay ku lug leeyihiin. Iyo taa cidda la tuhmayo xogaan idiin haynaa iyo arrin xasaasi oo arrintaa ku saabsan. Iyo taa cidda la tuhmayo probability macquula ayaan kuu sheegayaa. Dhinaca kale, askartan meydadkooda hadda waa la qaadayaa, Beledweynaa la geynayaa, halkaas oo wafdi ka socda Abgaal iyo sidoo kale ee dowladdu wafdi ay soo dirtay ay ku sugnaayeen, bartaa lagu aasayaa. Wax kastoo aad uga baahan tahay ayaan soo gudbinaynaa, arrintaasaan ku falaqaynaynaa warkan. Balse ugu horreyntii, daawade, adigu sidee ayaad u aragtaa hadalka uu ka dhawaajiyey Sanbaloolshe oo ah in aana qabiil darteed keliya aysan aaminsanayn in uu u dhacay kiiskii Ceelbaraf, laakiin ay aaminsan tahay dowladdu in dhinacyo kale oo ama Shabaab noqon kara ama dhinac kale oo hadda la qarinayo oo aan la carabaabayn ay ku lug yeelan karaan? Adigu sidee ayaad u aragtaa? Suuragal ma yaha arrinka? Fariintaada hoos inoogu reeb oo taladaada nala wadaag, waan eegaynaa. Sidoo kale muuqaalkan like saar oo asxaabtaada gaarsii, kanalkana kusoo biir si aad u hesho macluumaadka degdega ah. Waa hagaag, waxaan ku bilaabaynaa waxaa afka furtay Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, kaasi oo la hadlay beeshii Xawaadle, si qaasa jufadii ay ka dhinteen wiilashii lagu xasuuqay Shabeellada Dhexe. Dhowaanahanba halkaasuu ku sugnaa, dadka ehelada ah ayuu kala hadlayay sida arrintaa loo qabooji lahaa. Ugu dambeyntiina maanta midiya uu la hadlay, wuxuuna ka dhawaajiyey guux iyo tuhno waaweyn oo dowladdu qabto. Wuxuu ugu horreyntii dadka ciidanku ka dhintay ama raggu ka dhinteen u sheegay inay laabta qaboojiyaan, waxa gaaray qaranka uu gaaray ay la dareemayaan, laakiin aan loo baahnayn in si kale looga falceliyo oo habqabiil loo dhiga arrinta. Askartu dowladay ka dhintay iyada ayaa kiiskan xal ka keenaysa, ama ha la dilo askartii ama ha la soo qabtay, hala maxkamadeeyo. Dowladda ayuu dalbaday in arrintaas loo deeyo. Arrinta kale uu ka dhawaajiyaase waxay tahay inuu jiro tuhun weyn oo ku aadan in dowladdu ay aaminsan tahay in arrimo kale oo siyaasadeed ay ku lug leeyihiin dhacdadan ama Shabaab. Arrimaha siyaasadeed, Shabaab lama gartay, laakiin arrimaha siyaasadeed sidee ugu lug yeelan kara waa su-aasha la isweydiinayo. Laakiin carabku waa uu ka dhowrtay, laakiin sida dhabta ah dadka ay dowladdu tuhmayso waa xubnaha mucaaradka ah inay arrintan ku lug leeyihiin. Xubnahaas mucaaradkana waa la iska garanayaa, xilligan loolan adaga dowladda waxaa kala dhexeeya xubnaha mucaaradka. Marka adigu daawadayaad is leedahay Sanbaloolshe waa ula jeedaa hadalkaas, mucaaradka ayaad kasii aaminsan tahay inuu hadalkaas ula jeedo? Aragtidaada reeb. Sidoo kale Sanbaloolshe oo aan hadalkiisa kuusii daynayo wuxuu intaa ku daray in wiilasha hadda laga qaadayo meydadkooda goobta ay yaalaan, Beledweynena la geynayo, halkaasna lagu aasayo, lagu ducaysanayo, wixii arrimahana halkaas looga wada hadlaayo. Arrintaasuu ka codsaday dadka ama jufada hoose ee wiilashaas ay ka dhasheen. Muuqaalkan idiin sii daynaya ee daawada, laakiin adiga oo aragtidaada hadalka Sanbaloolshe sidee ayaad u aragtaa? Qaybta hoose ee faallada aragtidaada noogu reeb.
Ka socdaa dowladdii federaalka ahayd oo ay ugu horreeyaan madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo xukuumaddii. Khiyaar kaleeto oo dowladda ka socota wixii aaday Beledweyne oo wasiirka hogaaminayo cusbaa iyo xildhibaanada intii badanba ay socdaan, iyo khiyaar kaleeto ka socota magaalada Muqdisho, khaasatan beelweynta Abgaal oo imaamka ugu horreeyo, ugaaskii maahan, waa imaamka ugu horreeyo iyo waxgarad fara badanoo la socda, kuwo kalena jidkay kusoo jiraan. Annaga marka dhowr arrimoodaa meeshaan is yaalla. Mid waa shirka Cali madaxweyne iyo gunaanadkiisa, kaasa dee reerkan u yaallaa oo anugu aan ka mid ahay, dhinacaygaan ka taageersanahay, dhinacaygaan ka taabantaaba, dhinacaygaa wixii iga aadan aan ka samayna haddii Ilaah yidhaahdo. Midka kaleeto waxa waaye xaaladda maalin dhaweed kacday oo wiilashii dhallinyarada ahayd oo askartaada xoogga dalka Soomaaliyeed oo sida qaabka daran dil waa dhici jiray, dadkaana waa dad waa ka dhima jiray, ugumana horreynin.
Arrinkaas ayada ahoo dowladda ku dhacday runtii qabiilka kuma dhicin, inkastay dee wiilashu meel ka soo jeedaan, laakiin astaan dowladeeday wateen, calankii Soomaaliya inta ugu xidhnaa, tuutuu Soomaaliya wateen. Difaac qabiil kama soo bixin, difaac deegaan oo dad Soomaaliyeed ay ku wada jireen ay ka soo baxeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidanka nabadgelyada qaranka ay qayb ka ahaayeen, si xaqdarraa lagu dilay, si fool xunay ku dhinteen. Madaxda qaranka oo madaxweynaha ugu horreeya, dabcan odayaashan waa la hadlayay, tacsiyuu soo faray. Fariintaas oo ah arrinkaas isagaa dowladday u taallaa inay wiilashaasu cadaalad helaan, dhibkuna dowladdu ku dhacay, inkastoo dadku geeda ka imaanin, haddana shaqadaas dowladdu inay leedahay oo aysan laba qabiil arrin u dhexeeya uusan ahayn. Arrinkaasu ashrin dowladdu u yaallo waaye. Haddii wiilashii, maxaan ku dhahaa, ehelkoodii la daaweynaayo, hadday cadaalad helaayaan, dadkii dhibaatadan geystay maxkamadda in la keeno, in laga soo shaqeeyo, in la soo qabto, in la daba taagnaado, ama ha dhintaan ama ha noolaadaane, ama ayagoo jooga ama ha maqnaadaane, la xukumo, shaqo laga qabto, shaqadaas dowladda u taallaa, idinka idiinma taallo. Waxayaan la isku dhex qasin. Marka tallaabadaasna waa la qaadi doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Midda labaadna ay tahay wiilashii firintijeera ku jiraan in la aaso, aaskaas loo sameeyo, weliba si maamuus weyn in loo aaso. Inaan idinku bishaarayna cadaaladna ay heli doonaan, wixii samarsiina iyo wixii hadda ii sheegeen, maxaan ku dhahaa, daawahoo dadkiisu mudan yihiinna dowladda ay u taallo, oo hadda wax idinka idin yaalla aysan ahayn. Marka meedkiina aasanno, go'aansannana arrinkaas inaan hadda shuruud ku xirin, baaq uu naga soo baxo aan leenahay wixii dhacay, bacdamaa dowladdu ay faraha ku jirto, xoogaa gadood iyo buuq iyo waxbaa ka dhacay. Buuqaas marka inaan la qabyaaladeynin, idinkana uusan lugaha idinla soo gashan. Marka odayaasha waa is aragnay, waxaan go'aansanay annaga inaan baxno, Beledweyne aadno. Waxaa la yidhi meel madax jiraa maja aadaani. Meeshaas haddii dadkii martida ahayna waa joogaan, dadkii dadkaan matalayna waa jiraan, ugaaskii waa jiraan, xawaalihii qaybihiisa kala duwanaa kale waa jiraan. Inkastoo meydku hadda meeshaan uu ka soo jeedo, dee odayaashii intay joogaan, kheyrtii joogaan, laakiin waxaan qabnaa meydka meeshaas in lagu aaso, xaggana aan aadno. Midda kaleetona ay tahay nabad waxaa jirtay muddaysneed, colaado iyo arrimo ka taagtaagnaa gobolkan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan dhexdeeda, sida ugu dhaqsiyaha badan in la dhammaystiro. Laakiin labada arrimood, dhacdada hadda dhacday laguma dabiqi karo wixii hore usoo taagnaa. Waxaasuu wiil qabiila meel deris oo qabailku iskaga dhow yihiin, maxaan ku dhahaa, dhacdooyin qabiilka quseey ahan, arrinkaanu dhacdo qaran waaye. Waa idin baryayaan, yaana laka qabyaaladayn, yaana laka weji xumaynin. Qof kastoo Soomaaliyeeda ka gubanaysa intaad ka gubanaysay, inkastoo xanuunku qaas idin yahay, dowladdii Soomaaliyeed aa ka gubanaysa oon aan aaminsannahay inaanan humiliation ama sharaf dhac aanan u ogolaan karin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gacmaha dilay waxaan aaminsannahay ha noqdaano reer hebel, laakiin loo marayo gacmo kaleetoo cadow aan nahay, idinkan idii ah, inuu ka dambeeya aan aaminsannahay. Dad waa la dili jiray, laakiin dad la duubaayo oo lasoo bandhigayo weligeed ma dhicin. Annaga waxaan aaminsannahay mashruucaas ama inuu siyaasadaysnaa ama inuu shaabaysnaa. Dadka hadda wax ka dhaceenna tuul ama aalad la isticmaalay oo ahaa, laakiin dembi ninkii galay aa mas-uulka ah. Taas xisaabinteeda iyo dabagalkeeda dowladdaa shaqo ku leh, idinka idiima taallo. Xoogaa xaaladda la abuuraayo marka oo la siyaasadaynaayo oo ciidamada ii sheegeen kacdoonka la gelinaayo oo lagu dhiirigelinayo inay soo banneeyaan furmaha hore dagaalka oo la qabyaaladaynaayo, horta sidiisaba rati balaayo ninkii rarta filiqa ugu weyn uu kala degaa, horta haanta ugu weyn uu kala degaa. Horta sideedabana balaayo hadday dhacdo, shar hadday dhacdo, shar laguma xalliye, wanaagaa lagu xalliyaa. Dadkii wanaaggaas ku xallin lahayna waa tihiin. Waxaan rabnaa marka maantay inaan isku ogaano gogoshiinna waxa ka soo baxan inaan taageersannahay, fulinteeda aan qayb ka nahay, meydkii inaan aasanno, Beledweyne inaan aadno, dadka walaalaha wax naga dhexeeyaan inaan kala daawowno, dowladday annagu inaan kala daawowno, askartii baaq loo diroo la yidhaahdo nin walba fulintiisa ku noqdo shaqadan. Wiilashii dhintay Allah u naxariis, waana duuganaynaa, cadaaladna waa helayaan haddii Ilaah yidhaahdo. Khiyaari marka dowladnimada dabcan oon baadiyaha marka la joogo ratina waa la isla rartaa, midna kaligaa rartaa, soo ma midka la isla rarta nimba haanuu saartaa. Haddaa aan ul ku dhifto buubo, haama kale hadday jabaan taadan waa jabi.
Dab ahaanta annaga aan dowladnimada ku leenahay, annagu haddaan dhinacayna ka dumino, annaga unbaa taayna duminayneen. Waxaa dhici karta tan kaleeto inay fiican tahay. Marka buubaalkan ha layska dhaafo, ha laysdejiyo. Waa mahadsan tihiin, dad sharaf laha tihiin. Meydkaanina aan aasanno, dowladdiina waa isku imaanaynaa, dadka deriska noo wax naga dhexeeyana waa isku imaanaynaa, waana kala daawoobaynaa. Waxaan fursad inaan u rognaa u baahannahay. Khaladaadka dowladda ka jira lagu saxo, midka deriska ku jira laga saxo, annaga dhexdeenna lagu saxo, maamulkay annagana lagu saxo. Fursado waaweynaa furan, inkastoo hadda goobta goob siyaasadeyn, laakiin fursadahaas wiilashaas dhintay dhiiggooda dad badan inay ku badbaadaan hadda kadib aa la rabaa, haddii Ilaah yidhaahdo. Wanaag badan inuu ka dhashaa loo baahan yahay. Marka waa salaaman tihiin. Haddii Ilaah yidhaahdo, Beledweynaan aadaynaa insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan. Meydkaan aasanaynaa, Xawaadlaan aadaynaa, martida kaloo noo timadaan aadaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Wixii hadda meeshaan lagu aas-aasay oo midnimo ah oo wanaag ahna waxaa la rabaa inaysan biyadays yeelan. Meesha lala rabay ku habboon tahay meelan aan hayna inaysan noola weecan waa loo baahan yahay. Wuxuna aysan afka baarkiiska naga ahaanin, cawrka naga jiraanna waa loo baahan yahay. Kitaab hadda meel haddii la dhiga inta dhaqaaqa asagoo isfuraha oo isfasira ama isfulinaa ma jiree, sidaan u fulilahayna inaan isku raacno waa u baahannahay.